Sheekha caanka ee Soomaaliyeed Maxamed Kenyaawi oo ku jira booqashadiisa uu ku marayo gobolka Waqooyi Bari Kenya si uu u dhiirigeliyo dhalinyarta inay shaqaystaan oo ay xoogooda maalaan iyo barnaamijka Shaqayso Ha Shaxaadin, ayaa booqday xarunta qaran ee lagu barto farsamada gacanta ee magaalada Gaarisa ee lagu magacaabo National Polytechnic. Sheekh Kenyaawi oo ujeedadiisu tahay in uu u muujiyo dhalinta u baahan shaqo abuurka inaysan ka cajisin ama ay ka xishoon waxbarashada xagga farsamada gacanta, ayaa ku tilmaamay inay tahay waxyaabaha ay haatan dunida ku kala horumartay, islamarkaana loo baahan yahay dhalinta inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee waxbarasho ee bilaashka ee iskuulkani uu fidiyo si noloshooda ay horumar uga gaaraan halkii ay shaxaatami lahaayeen.
Magaaladii Gaarisa waa guud ahaan Northeastern National Polytechnic. Waxaan uga dirayaa qalabkii faraha badnaa oo ilaa iyo dhowr iyo toban shay ahaa, xataa oodkacii la jarjaray aad arkayseen, Coca-Coladii iyo sidii loo sameynay aad arkayseen, oo halkan oo ay ugu dambeyso oo ah bareega qaabka loo tijaabiyo. Waxaan halkan dhambaalkan uga dirayaa dhalinyarada Northeastern dhammaantood, khaasatan dadka Soomaalida ah, in halkan ay ku baran karaan si free ah. Waa waxba free ma dhaanto. Sanadkii oo dhan haddii 54,000 ay tahay oo 30-na ay dowladda ka bixinayso, 24-ka kalena maaragtayay waalidkii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintaba ay ka bixinayaan, waa waxaan waxba ahayn. Waxaa halkan lagu baranayaa waa muruqa, waa midka uu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: maa akala axadun tacaaman qat khayran min an ya'kula min camali yadi, wa ina nabiy Allahi Daauud calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadi. Qofna ma cuno cuno ka khayr badan, ka xalaalsan, ka caafimaad badan waxa gacantiisu ay keento, waxa gacantiisu ay qabato. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam wuxuu cuni jiray gacantiisa waxa ay kasabto. Marka walaalayaal, markii la weydiiyey xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ee la yidhi: "Ayu lkasbi afdal?" Yaa u fadli badan wax la kasbado, wax qof uu soo qabto? Wuxuu yidhi: "Camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur." Qofka gacantiisu waxay qabato iyo beec walba iyo ganacsi walba oo xalaal ah oo aanan qish la gelinin. Cabdullaahi ibni Mascuud.
Si kastaba ha ahaatee, sheekha ayaa ku dhiirigeliyey dhalinta gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaarisa in ay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan barashada farsamada gacanta, islamarkaana ay bulshadooda wax ugu qabtaan.